Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay dhisaysaa ciidamo calooshadu shaqaystayaal ah oo ay ku xoojiso awoodda militari ee dalalka Yemen iyo Soomaaliya. Waxaan doonayaa inaan kaa dabageeyo warbixin ku saabsan arrintaas, ujeedka ciidamadan ay ka leedahay dowladda Imaaraadka iyo weliba warbixino kale oo dheeraad ah oo laga helayo ciidamadaas ay qorayso dowladda Imaaraadka Carabta ayna ka qorayso dalalka aynu soo sheegnay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay qoraysaa ciidamo cusub oo calooshood u shaqaystayaala oo u eg ciidamada shisheeye ee Faransiiska, sida laga soo xigtay warbixin ay daabacday Intelligence Online. Ciidamadan oo ka koobnaa doona ku dhowaad 3000 oo askari oo ajaaniba ayaana dowladda Imaaraadka Carabtu waxa ay doonaysaa inay ku xoojiso awooddeeda militari ee gobolka. Wararku waxa ay intaas ay ku darayaan in ciidamadani cusub uu hogaamin doono sargaal sare oo ka tirsanay ciidamada gaarka ee dalkaasi Faransiiska. Hindisaha qoritaanka ciidamadan ayaana waxaa lagu wadaa inuu bilowdo sanadkan 2024-ka ouna soco doono ilaa sanadka dambe ee 2025-ka, sida laga soo xigtay warbixinta. Habka qorista iyo qaaditaanka ciidamadanba haatan waxaa gacanta ku haya shirkadda fadhigeeda uu yahay magaalada Abu Dhabi, ayadoona ay sheegtay in dhalinyarada loo qaadan doono shaqadan ay qaadanayaan mushaar fiican oo ku filan guud ahaanba noloshooda. Qorshaha habkan qoristan ciidamadan calooshoodu shaqaystayaasha ayaana waxa uu muujinaya isbeddelka istaraatiijiyadda Imaaraadka Carabta ee gobolka. Ciidamadan oo magacooda la yidhaahdo Legion Foreign Legion, amaba marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo LFL, ayaa waxaa la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ugu tala gashay inay ka howlgalaan wadamada Soomaaliya iyo weliba dalka Yemen, iyadoona xoguhu intaasi ay kusii darayaan inay haatan ay la kulmayaan caqabado xoogan oo ay kala kulmayaan ururo aanan dowli ahayn oo ka jira dalalka Soomaaliya iyo Yemen. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxa ay doonaysaa inay guud ahaanba haatan saameyn muuqata ay ku yeelato Bariga Africa, taasi oo ay ka faragelinayso dhanka dhaqaalaha iyo milatariga. Imaaraadku Soomaaliya waxa uu ugu lahay xeryo militari, asagoona ciidamo u tababaray, sidoo kalena waxa uu ka qayb qaatay arrimo bani aadanimo oo Soomaaliya ka jiray. Warbixintu waxa intaasi ay kusii daraysaa in Imaaraadka Carabtu haatan uu doonayo inuu ballaariyo awooddiisa gobolka. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ciidamadan cusub ee caloosshaqaystayaasha ay doonayaan inay uga hortagaan ururo caalamiya oo aanan dowli ahayn oo ka jira wadamada Soomaaliya iyo Yemen, sida ururka Xuutiyiinta Yemen oo ay taageerto dowladda Iiraan iyo weliba ururka kooxda Al-Shabaab oo ka jira dalka Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan waxaa si weyna loogu dhaleeceeyey inay aas-aaseen ururo aanan dowli ahayn, sidoo kalena ay hubeeyeen. Waxaa si gooniya loogu dhaliilay inay iyagu ay ka dambeeyeen hubeynta iyo weliba asaaskooda ciidamada ka dagaalama dalkaasi Suudaan ee loo yaqaana RSF ta, ciidamadaas oo dagaal xoogan kula jira ciidamada dowladda taageersan ee dalka Suudaan, guud ahaanba dalkaasna ka qasay amaba geliyey dagaallo sokeeya oo aada usii baahaya haatan. Balse warbixin ay soo saartay Imaaraadku ayaa waxa ay ku sheegtay in iyadu ciidamadaas aysan ka dambeynin, wax lugana aysan kulahayn. Sidoo kale xogo ama warbixinno ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ku sheegtay inay hayso caddaymo ay ku muujinayso in ciidamadaas aas-aaskooda, hubeyntooda iyo weliba dagaalgalkooda ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta, ayna si weyn ay ugu eedeeyeen. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa inta badanba haatan waxa ay doonaysaa inay saameyn weyn ay ku yeelato guud ahaanba dalalka dhaca Bariga Africa. Soomaaliya ayaa qayb ka ah dalalkaas ay sida weyn u doonayso inay ugu yeelato saameyn muuqata. Warbixinta markii adeegtana looguma caddayn si rasmi ah ciidamadan qorshaha ujeedka saxda ah ee ay ka leedahay dowladda Imaaraadka Carabta, marka laga soo tago in warbixintu ay sheegayso in Imaaraadka Carabta uu doonayo inuu saameyn muuqata uu ku yeesho gobolka iyo inuu doonayo inuu ciidamadan uu kaga hortago ururo caalamiya oo ka jira dalalkan Soomaaliya iyo Yemen, uu doonayo inuu haatan ciidamada calooshada shaqaystayaasha uu ka qoro. Maadaama horey dowladda Imaaraadka Carabta loogu eedeeyey inay hubaysay amaba ay taageertay ciidamo aanan dowli ahayn, sidoo kalena lagu burburiyey dowlado amaba dhibaatooyin ka geystay wadamada ay ciidamadaas ay ka abuureen, ayaana haatan waxaana la ogeyn ciidamadaas haddii ay abuurto dowladda Imaaraadka Carabtu saameynta ay ku yeelan doonaan dalalka ay doonayso amaba damaca uga jiro inay ka abuurto ciidamadaas calooshood ushaqaystayaasha, lana aaminsan yahay inay iyadu dhaqaalaha iyo militariga amaba hubka ay sii doonto iyadu, ayadana ay si toosa ugu amar qaado doonaan. Sidoo kalena waxaa la ogeyn si ay usoo dhaweyn doonaan dalalkaas amaba ay u aqbali doonaan inay ciidamo aanan dowladdu waxba ka ogeyn amaba taamacsanayn ay dowladda Imaaraadku ay leedahay oo caloosha ushaqaystayaal ay ka qorto dalalka Yemen iyo Soomaaliya.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.